Jacaylow boogaladhayno cidii baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogga kaga taaliyo inuu yahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka toddobaadka iyo salaamaha. Sidaad caadada nooga barateen, waxa uu habeen walba aad salaasa aad inooga barateen in barnaamijkeena xulka toddobaadka salaamaha in si toos aad uga daawataan telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa aniga oo Maka Cabdi iyo Xasan Cilmi oo idin leh kulanti haboon, daawadayaal.
Asalaamu calaykum meel kastoo joogtaan, mahadsanid Mako. Waa mar kale ko xagga dhambaalada haddaynu ku bilowno.
Waa tahay, salaamtan waxay inooga timid Umalkheer Boqore Cali ayaa hortaba waxaan salaamayaa bay tiri labadooda waalid. Waxaa kaloo isagoo jooga wiilkaasi gabadhaas alada Umalkheer Boqore dalka Faransiiska ayay joogtaa. Waxaa kaloo ay salaamaysaa walaalaheed oo kale ah Farduuso Boqore, Ayaan Boqore, Xabiib Boqore, Samaale Boqore iyo Mahdi Boqore oo salaan qaaliya hawada uga soo darayaa bay tidhi. Waxaa kaloo ay salaamaysaa ehelkeyga iyo qaraabadeeda bay tiri oo kala jooga bay tiri dalka Jabuuti iyo dibadda intaba bay tiri, waan salaamayaa bay tiri iyakana. Ugu dambeyn Umal Kheer Boqore waxaa kaloo ay salaamaysaa saaxiibadii.
Wagaag, alo.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waa tuma?
Magacayga waa Cabdilaahi.
Sina, halkeed joogtaa?
Calisabeedan joogaa.
Waaya, soo dhowo barnaamijka hadda noo bilaabaya. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa waldeya Axmed layaado.
Waayahay.
Mafaamiyo salaamaya.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa rayda nacab oo dhan.
Way tahay.
Walaalaha inta kala qaadqaaday. Iyakisii dhaleen. Oo habeerta kumanaa ay doonayeen.
Waaya.
Walaalkay ku maqan Istahiya isagana waan salaamayaa.
Waaye.
Masiixiga Soomaaliya waan salaamayaa.
Waayahay.
Walaalkay kala jooga Madowgi baan salaamayaa.
Haye.
Anoo asxaabteydii. Intii magacayga garanaysana waan salaamayaa. Dhammaan salaamka kusoo gabagabeynaya waan salaamayaa inamada macalimiinta isagoo kala tagta.
Haye.
Irtaaka ay kor galaysan.
Haye. Aad baa u salaaman tahay, annaguna waxaan ku leenahay hambalyo iyo bogaadin. Daawadayaal, barnaamijkii muusig iyo salaamaha ayaa weli halkaasi nooga socda. Qof kastaba waxaan jecelnahay telefoonkiisa intii uu qaato inuu ka faa'iidaysto fursadan RTD ay ugu tala gashay in ay ku hambalyeyso dadweynahana ay isku hibiyaan. Mako.
Waa tahay, gabadhaasi gabagabadii waxaan ku jiray salaanteeda waxa ay kusoo afjirtay saaxiibadayda qaaliga bay tiri oo la idhaah Maan Cali iyo siigiga iyo gabadheeda yar Siman ayaana salaan qaaliya hawada uga soo dirayaa bay tiri, u marinayaa bay tiri gabadhaasi. Haye.
Anu dhambaalkan ku hayo waxay mataqaanaa waa laba gabdhood oo ka tirsan shaqaalaha RTD-da.
Waa tahay.
Idaacadda Qur-aanka iyo ka shaqeeyaan.
Waa tahay.
Labada gabdhoodba waa la guursaday.
Waa tahay, maasha Allah.
Waxa weeyaan waa wax khayr qabo aad u fiican.
Sax sax.
Kol quraata la guursaday.
Haye.
Waa animateero dareero Rooda Saacid iyo Farduuso Buux.
Xasan. Qaadana Alo.
Marka waan usoo noqonaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu Waa Axmed.
Waa tahay wal. Haye.
Waxaan deganahay Berbera Sheekh Muuse. Horta waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka.
Haye.
Marka xigtana waxaan doonaya inaan salaan u diro Bagaas Mustafe iyo aabihii Maxamed iyo weydii iyo Buuri Caasano.
Haye. Waa tahay. Haye. Haye.
Xigtana waxaan salaan noo diro doonayay akhlaaqda joogtaa istijooga oon asaga halka ku joogay qabteen oo mahadsantiin dhammaantiin waan ku leeyahay.
Haye. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaan dirayaa ducayda iyo Faadimo Xasan oo dirka joogtaa iyo habreertooda joogtaa Raabica.
Haye. Haye.
Ee dhammaan ilaahay amana kala qaadqaadi.
Haye.
Salaamu calaykum, soo gabagabeeyo.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay gabadhaas.
Aad bay u mahadsan tahay. Dimansoirkii aan soo dhaafnay ayaa u dhacay, Saami Diswar buu dhacay. Rooda Saacad waxaa la guursaday Saami Diswar, Farduusa Buuxna Dimansoir ayaa la guursaday oo toddobaadkii aan soo dhaafnay oo habeen isku xigay in la guursaday. Labada gabdhood waxaan leenahay hambal iyo bogaadin oo carooskooda ka dhacay magaala madaxda Jabuuti. Horta annaga ku bilaabayna Xasan, waan hambalyaynayna. Inta kadibna waxaa weeyaan waxaa dhambaalka hambalyada diray waxa weeyaan Muna Ismaaciil oo ka iyaduna animatrice idaacadda Qur-aanka, Hibe Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Sahaala, Cigaal Maxamed, Faysal Cali, Ciid Warsame, Abraar Cali Otmaan, Ismaaciil Siciid iyo dhammaan shaqaalaha RTD-da, gaar ahaana laanta Qur-aanka Kariimku, hambalyo bogaadin ayay hawada u marinayaan labada gabdhood la shaqaysay, Roodo Sacad iyo Farduuse Buux, oo arooskoodu ka dhacay Belbela iyo caasimada Jabuuti. Oon leenahay hambalyo iyo bogaadin, arooskii lagu nagaado ee baa ka dhigo arooskii lagu farxo. Sidaas iyo aqalgala wanaagsan baan idiin rajaynaynaa.
Inkastay gabdhahaas inaga khabiyaan carooskiisa, Xasan, waad ogeed.
Ogaatid.
Waa tahay, si kasta waa noqoto, hambalyo waan ka lahay.
Laakiin kule waxa weeye dee geerooyinka iyaguna soo
Waa tahay, sax, hambalyo Waa tahay.
qaybta baan ku darsanay. Kor haddaan ka maqnayna xaggan unbaan ka hambalyaynayna.
Waa tahay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, waa kuma? Codka kor u qaado.
Waa Fuad.
Haye Fuad, halkee joogtaa?
Alsiina jooga.
Haye, maanta waa caskaa ku bilowatay, soco. Haye, salaamsa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar.
Haye.
Iyo marwadiisa Khadre Maxamed Xayd baan salaamaya.
Waayahay.
Talabaad, waxaan salaamayaa sanaha baan soo geeyey.
Haye.
Iyo barrida aqaamada badda.
Waayahay.
Iyo aabbahay Maxamed Buraan salaamaya. Iyo dhammaan xaafadda inta u dhantahay.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aad baad usoo gaabisay. Telefoonadii caska ayaa maanta haysta oo ilaa iyo iminka iyaga ayaa khadka in lagu jira in laga badin doonayo kale.
Maxaad umalan caawa heeska ugu horeen soo qaban doona?
Caawa xulka waa adiga dee.
Waa tahay, heeska ugu hore.
Sida barnaamijku u socdaba waxa weeyaan kulli sharaxaad way ka duwan tahay sidii hore.
Waa run.
Marka inay heesuhu ka duwanaadaan heesii Waa dookii makaya toddobaadkan.
Waa tahay. Waa tahay, heeska ugu horeeyaan daawadayaasha soo qabanayna waxa uu yahay fanaankii la falay.
Daawasho wanaagsan.
Ya salaam, ma taqaana magaciisa ninka?
Fanaanka soo la falama.
Waa Maxamed Xasan Xuseen oo ku magac Fanaaniinta heesahooga weligood ee duugobine Heesaha jacaylka ku qaada ayuu ka mid yahay.
dheer Lafoole. Waa tahay.
Oo fanaaniinta Soomaaliyeed markii Jabuuti uu yimid halkan warwaadi ku dhigay ayaa heestaas ka mid ahayd. Waa gabadh aan fermeerada, waa qof buka oo dhakhtar jiifa oo dhaawacsan.
Waa tahay.
Gabadhan fermeerada ayaa la daweynayaa. Marka gabadhan fermeerada dib u jeclaaday.
Waa tahay Xasan, in yarikaadi. Alo.
Saasaa heesta kusoo baxday.
Alo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Ismaan Ibrahim baa Xasan baan ka soo hadlayaa.
Haye walaal, yaa kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan salaamayaa halkan, waxaan ka wada salaamayaa reer Sheekh Cusmaan Sideedii, reer Sheekh Cusmaan Wacays. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Jaamac Ali Maxamed Jaamac Alcaaliya, hooyadii Sheekh Cusmaan Sikad baan ka salaamayaa Madiina. Halkan waxaan ka salaamayaa qoyskii Kacay Jaamac Maxamuud Xaj baan ka salaamayaa, ciyaalkii Kacay iyo Cusmaanka Kacay. Hooyadii baan halkan ka salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Walaalahay iyo walaalahay baan halkan ka salaamayaa. Dadka reer Kalsoona ku dhammaan ka salaamaya. Gabadhaan doonaya inaan guursado fariigeyga dhowaan hadduu Alla idhaaho ayaan doonaya inaan halkan ka wada salaamo.
Waa tahay.
Leedaa Soomaaliya joogta iyo intaa Jabuuti joogtada. Waxaan kusoo goynayaa salaamteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo xaajiyadda Nawri Kubeer dalka Axmed Maxamuud Xaji. Salaamtan baan ka salaamayaa.
Waa tahay.
Wadaadkeeda
Mahadsanid. Shacabku siduu salaamay.
Waa tahay, Allah ku garab galo.
In la hambaliyo.
Innagana waan ka salaamaya.
Kolkaa sheekadii haddii aan kusii ambaqado, Waxa weeyaan wax la jeclaado waxa ugu fiican qofka ku duwanaya, mogtahay, naftaada noloshaada oo dhan ku dawanaya.
Sax, Xasan. Waa tahay.
Haddii telefoon soo dhaco, soo bax laga dhaca, marka iya kaloo kaa naxaya iyo taranaysaa. Marka heestu saasay kulley u dhowdahay, waana de macno ku fadhiya kalgacayl badan. Marka macmood yar jooga cunaysaa, mogtahay, markaad heestaa dhegeysanaysa.
Oo ma la odhan karaa wiilkaasi, nacam, haygana la caawa hadduu maqlayo, yani afar meernimo unbuu ku jeclaaday mise?
Midii heeska abwaanka sameeyey magaran.
Waa sida hadalkaagu dhignaa, Xasan.
Isaga waa loo dhiibayaa, mogtahay, laakiin abwaanku waxa weeyaan wuxuu ka dhaqaaqayaa qof ay wax ku dhaceen inaa wax kasta wax ku socdo, mogtahay.
Waa tahay, waa tahay.
Hees kasta waxa weeyaan iminka haddii qof hadduu ku jeclaado uu hees ku sameeyo, heestii unbuu ka dhaqaaqayaa.
Waa tahay.
Mogtahay, iyo wixii uu kugu jeclaaday.
Waa tahay, telefoon qaada Xasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, codkaaga.
Haa, una raada Raaxo Cabdilaahi.
Waayahay.
Waxaan xaafada fadawooyinka Barwaaqo Belbela. Waxaan salaamaya odagayga, ilmahayga gebi. Waxaan wada salaamay Maxamed meel kastoo joogto. Salaam wanaagsan baan leeyahay.
Waayahay.
Waan ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay gabadha xiriirka noo kala go'ay. Waa xagga warqadaha ku noqo.
Nimco Yunis oo joogta gobolka Cali Sabiix waxa ay salaamaysaa labadeeda waalid oo kala ah, bay tiri, hooyadii oo la idhaa Khadar Cadaawe iyo aabaha Yunis Yuusuf bay tiri.
Ma jiraan.
Waxaa kaloo ay salaamaysaa Nimco Yunis saaxiibaday bay tiri Kaltuun oo joogta bay tiri dalka Faransiiska. Waxaa kaloo ay salaamaysaa Nimca ilmaadeeraday bay tiri iyo ilmaabtiyaashay oo aan halkan uga darayaa bay tidhi salaan bay tiri. Waxaa kaloo ay salaamaysaa dhammaan asxaabtay oo kala ah bay tidhi Xaawa Mahdiye Xasan Aragsan iyo Asma Cali ayay gabadhaasi salaanteeda kusoo gabagabaysay. Waa tahay, waxaa aniga aan jeclahay caawa in barnaamijkan aan ka hambaliyeeyo waa carooska saaxiibaday Aniise Cusmaan Ducaale iyo siygeyga qaaliga ah Ziyaad Cabdi oo carooskooga ka dhacay xaafadweynta Belbela, gaar ahaan Xayaabley. Waxa aan leeyahay lamaanaha eebaa inagu arsaaqo ubad khayr qaba. Waa tahay, telefon baa lay sheegaya. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Barwaaqo.
Waa tahay.
Waxa magacayga waa Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa waqtigii saanteedii.
Waa tahay walaal.
Ifka.
Lagu jecel yahay. Aabahay baan salaamayaa. Oo presidenta commission bandaraya. Yusuf Nuxur. Waxaan salaamayaa walaalahay oo 37 ma tiri karayo.
Waa tahay.
37 dhalaabay.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa gudoomiyahakaan salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa shaqaalihiisa kala shaqeeya. Idigana adeecaddan waa salaamaya. Directeerka adeecadda wallahi si fiican telegaan ku hoos habeen darar waa salaamaya horta isaga.
Waa tahay.
Weligeed teleg mana fiirsan jirin, laakiin iminka wallahi kama waskacmaanay ubadkaynu waanu daawanaa. Madaxweynaha dalkana waa salaamaya.
Waa tahay.
Iyo marwadiisa koowaad.
Waa tahay.
Hooyadeena waa salaamaya. Walaalaha, asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Calaykum asalaam. Hambalyo ayaan leenahay. Arooskii u dambeeyey hambalyo ayaad u dirisay, soo ma?
Saaxiibaday.
Midda kale, xagga dhambalada hadday kusii soconno, maxaa kaloo kamid ah?
Saynab Xuseen waxa ay tidhi: waxaan salaamayaa labadeeda waalid ee qaaliga ah, hooyadii Khadiija Axmed iyo aabahay Xuseen Faarax. Waxaa kaloon salaamayaa, bay tidhi, walaalahay oo kale ah Caashe Xuseen, Cumar Xuseen iyo Sacaade Xuseen. Zaynab waxaa kale oo ay leedahay oon salaamaya adeerada iyo abtiyaashay dhammaan meel kasta ay joogaan, bay tidhi. Waxaa kale oon salaamayaa, bay tidhi, habaryarahay oo habaryartay.
Aan kaa dhex galo, Alo, asalaamu calaykum.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, magaca walooda?
Galada Cumar baa laydhaha.
Gallada, soo dhawooyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday.
Haye.
Xaawo Cali Ducaale.
Waaya.
Iyo aabahay Cumar Maarane.
Haye.
Iyo walaashay Zaynab. Nimca. Aamina.
Waayahay.
Micaan, walaalka Macaan oo macalina jooga adeecadda.
Haye.
Iyo walaalka Garaya.
Waaya.
Dhammaan abtiyaaladii oo dhan baan salaamaya.
Haye.
Iyo walaalaha dhan nigana waan salaamaya.
Haye, calaykum salaam, aad baad mahadsan tahay. Xaggii warqadihii ayaan kusii soconaynaa.
Waa tahay. Saynab Xuseen ha kusii socda salaanteedii. Waxaan salaamaya, bay tidhi, habaryartay oo la yidhaahda Muumine Axmed iyo siygii iyo caruurteeda oo dhan baan salaamayaa, bay tidhi. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa, bay tidhi, asxaabtay oo la kala idhaha, bay tidhi, gaar ahaan, bay tiri, gabadhaasi saaxiibadeena idhaahdee Ifraax iyo wiilkeyga Zakariya oon leeyahay, bay tiri, wiilkaasi yar soo barbaar. Telefon baa la sheegay. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halka kasoo hadlaysa, walaal?
Walaal, Saciide Xasan Cali weeyaan. Waxaan salaamayaa hooyadeyda qaaliga qaaliga, aad igu qaalisan dhinacayda, Khadiijo Cawreed raagaa salaamaya.
Haye.
Ya Ilaahay ayaa caafiyo, oo yara xanuunsanaysaa macaan balada, iigu duceeyena.
Aamiin walaal, haye.
Allah ku caafiyo.
Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan oo dhan.
Haye.
Waxaan salaamayaa Dubriga Cadnaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa reer Xasan Cali meel kastay joogaan.
Haye.
Xasan Bubuuna iga salaam, agtaaduu jooga hay.
Waan ku maqlayaa, waan kaa qaado walaal.
Haye, waxaan kaloo salaamayaa odagaygay qaata Axmed Harun Cali waan salaamayaa. Fadada Shafi Cabdo waan salaamayaa. Ya.
Haye walaal, waan ku maqlaynaa.
Dimaashida Aminaa salaamaya iyo Faadumo.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Ismaaciil Cumar Geele iyo isnaantiisaan salaamayaa.
Haye. Haye.
Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamaya walaalaha reer Xasan Cali oo dhan, aayaday Faadumo wacay, aayaday Cudoon waa beri, adeerka Xuseen Cali, Cilmi Cali, Xaawo Cali.
Waa tahay.
Kulliga waa la salaamaya walaal, adna waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaal. Haye.
Hambalyo ayaan leenahay.
Codka labaad ma ku daaya, Xasano?
Codka labaad kulley waxaan ku bilownay wiil, waa ina gabadh noqoto de laazim sidaan inta u badan ay dadku
Waxaan ka jeclahay in uu inamaduna caawa inoo socdaan.
Xagga inamadan, xagga inamadan ka ciyaarna.
Waa tahay. Waa fanaankii Juba.
Wallah, Cabdulqaadir Jubba muxuu amaanaya Jabuuti mise meel kale?
Samadii tixgelintee martisoorka deeqda wuxuu sidatay geeskee sama lagu yaqaanaa. Samadii tixgelintee martisoorka deeqda wuxuu sidatay geeskee sama lagu yaqaanaa. Buqcadii sugaantii samirkiyo dulqaadkee.
Colaad laga sifeeyey, nabadan salguurayn miyir loogu sahanshaa. Buqcaddii sugaantiyo samirkiyo dulqaadkee, dirirtii sokeeyiyo colaad laga sifeeyey, nabadaan salguurayn miyir loogu sahanshaa. Subanay Jabuutay, saldhigii jacaylkee, ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa. Subanay Jabuutay, saldhigii jacaylkee, ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa. Haramusideedayo sideeyo idiliyo siisiyo turwaayo sankiyo angelayo seediyo arxibayo inta aysar iyo fooq eeroo kasimatiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo mara qalbigiisa saaqadee abidka abidka abidkaba saysno. Haramuusiteedayo sideeyado idiliyo siisiyo turwaayo sankiyo angelayo seediyo arxibayo inta aysar iyo fooq eeroon kasimantiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo mara qalbigiisa saaqadee abidka Jabuuta nabadkaba saysno.
Waa hagaag, Abidkaaba Jabuutay waa fanaankii Cabdulqaadir Jubba markii heeskaasi uu qaaday. Abwaanka heeskaasi ma taqaanaa? Waa nin dhalinyara oo Ismaaciil la yidhaa. Hambalyaan leenahay isaga iyo fanaanka. Alo, salaamu calaykum, waa kuma?
Calaykum salaam.
Ha, waa tuma? Gabadh baa soo dhow walaal, haye.
Waxaan ka socdaa Cali.
Magacaa maanta macaska? Haye. Haye, Amina.
Waxaan ka salaamayaa saddexdeeda ciyaar ah.
Haye.
Munaa Cabdirasaaq.
Haye.
Soolaqani. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah, walaalaha inoo soo koobi karay. Allah asxaabteeda Madiina Naciima iyo maxaan hayday intii magacayda mu qayri karo.
Haye.
Xasan, adigaan ku salaamaya gabadha kula joogta.
Waad mahadsan tahay walaal.
Waxaan kaloo salaamaya shoodhahay oo ku maqan Masar.
Haye.
Waa kaa, Xasan.
Aad iyo aad ayaan idinkuna idin salaameynaa meel kastoo aad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba mako.
Waa tahay, warqadan dadweyne badan ayaa hambalyo dhalasho u diray, waayo wiilkaasi waxa uu xusayaa.
Ma hambalyo dhalasho mise sanad guure?
Maya de ha, waayo raalli haw, waa sanad guure waxaan idhahdaa de anniversaire.
Anniversaire waxa weyn waa Xusayade.
Dhalashadiisii duu xusaya wiilkaas. Ha.
Marka anu afartan waxayaan moodeydi.
Maya, me waa anniversairkiisii wiilkaasi xusaya. Anniversairkiisi waxaa la idhahdaa waa Samatar Suleymaan Aadan oo ku magac dheer Sam West King baa layidhi.
Marka maxfalad buu sameeyey?
Kan waa dadkaasi oo dhan baa hambalyanaya, ma garatay?
Waa ka socya hambalyada.
Dadweynahaasi waxay kala yihiin waa Dhowr Xasan, Burhaan Maki Cali waa beri oo laga helo caasimada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, Rayaale Cumar oo laga helo Addis Ababa, Cabdiraxmaan Khayre oo laga helo isagana Addis Ababa, Sheekh Xasan Sheekh Aadan dhahde Maxamed Abaadir oo isagana laga helo Addis Ababa, Faadmo Yuusuf Aboor, Muxiidiin Suleymaan, Nuuro Faarax Rooble, Zaynab Awaale Cusmaan, Faarax Rooble, Faarax Muuse Cali, Xasan Daahir iyo Mahdi Faarax. Intuba waxa ay ka leeyihiin wiilkaasi hambalyo.
Haye, warqad kala soo booda halkan. Caasho Cawaale gabadha la yidhahdo waxay hambalyo aroos u diraysaa arooska Xuseen Faarax iyo aroosadda Moka Waaberi oo arooskooda uu ka dhacay xaafadda Xayaabley toddobaadkii aan soo dhaafnay. Arooskaasi Caasho Cawaale gabadhaas waxay gashaa waa barwaaqo, iyada ayaa hambalyo bogaadin hawada u marinaysa. Lamaanahan waxaan leenahay ay Caasho u rajeynaysaa aroos wacan oo wanaagsan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan leenahay arooska.
Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga waxaa la yidhahaa Asrax.
Waa tahay walaal.
Waxaan ka socdaa Barwaaqo.
Haye.
Waxaan salaamayaa ciyaalkayga, laba ciyaal. Waxaan salaamayaa oo kale odayga.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyaday aabbahay.
Haye.
Waxaan salaamaya haddana hooyaday aabbahay oo qaaliga noobay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay salaam aan dirayaa kasta laabta asxaabteeda oo dhan oo noobay. Marka waxaan doonayaa hees fiican oo jacayl inay istaagtiin.
Insha Allah waan isku dayi doonaa heeskaasina.
Heeskii Hodan.
Waa tahay, waan isku dayi doonaa walaal.
Kulli qofba dooq buu leeyahay.
Waa run, waa run, waa run.
Dadka haddii niyaddooda la dhex gasho, dooqooga lama kala saari karayo, mogtahay. Ka soco xagga warqadaha, kulli maanta lagu badan yahay malaga yaaba.
Warqadani waa hambalyo caroos, waxa ay inooga timid Radwaan Cali. Waxa uu hambalyo caroos u dirayaa saaxiibkii oo carooskiisu ka dhacay xaafad weynta Belbela. Lamaanahaasi waxaa la kala idhaha Faadixiya Xasan iyo Khaalid Waaberi. Waxa uu wiilkaasi eeba uga baryaa inuu eeba maaragtay kala siiyo ubad khayr qaba lamaanahaasi. Aamiin ayaan anaguna leenahay. Haye.
Aan xasuusta sheekaan xasuusta waxa weeyaan.
Waa tahay.
Telefonka. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawaayo.
Una Ikraan baa leedaa.
Ikraan, waaye, haye, halkee joogtaa?
Site Barwaaqo.
Yaa jecesha maanta inaad salaamto?
Waxaan jecelahay inaan salaamo ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan.
Haye.
Adigaa ku salaamay, Xasan.
Haye, mahadsanid.
Waxaan doonay inaan salaamo walaalahay. Xasan Dheere.
Haye.
Odon Sandheere. Cumar. Reer Sandheere dhan waan salaamaya.
Waaya.
Waxaan salaamayaa sida qaaliga waxaan naseexo.
Haye.
Waxaan salaamaya saaxiibadii oo jeegta ka dibad guursatay.
Haye.
Caasime Cusmaan Goodi odagayga.
Waaya.
Waxaan ka leeyahay guurka aqalaha niga dhigo.
Aamiin.
Waxaan salaamayaa runo asxaabta sawirkugiin.
Haye.
Bas adiga maqanana salaama salaama.
Hambalyo, aad baan kaga guddoonnay.
Sheekadii.
Sheekan ku xasuusta waxa weeyaan dadkan qaylaada maarata dad baa dee ku wanaagsaneyn oo marmarka qaarkood aan weligoodii oo qayl qayla. Nin majlis buu fadhiyey, markuu barjeeyey aad u barjeeyey, baabuurkii buu ka yimid. Isagu wuxuu moodaya baabuurka inuu wato.
Waat.
Soo kaxaysta nacam. Waa isagii waxa dariiqa socda.
Waa tahay.
Inuu lala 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 saansli u tegayaa.
Haye.
Qolada gaaswaalkii bombiistiga.
Waa keligii markaa wuxuu socdaa.
Waa keligii oo baabuurkii iska watan, baabuurkii ku jiraa waa moodaya.
Waan garta war.
Ku shub buu leeyahay, 3500 igu shub gaadhiga.
Waat.
Qoladii bombiistigaa fajacday.
Haye.
Maxaan ku shubnaa? Gaaswaal maxaan ku shubnaa? Isagu wuxuu haystaa, moogtahay, inuu gaadhiga wato.
Waat.
Waan kuu furay, ku shub.
Haye.
Marka ilow yani dhibaatooyinka Iyo marqaanka maqanaysaa dadka dhiigooga ku wanaagsan ayay kama tahay xagga markii ku firjicuuri dee wuxuu ku warqaatay markii uu firjicay, maxaan ku shubaa?
iyo barqaanka.
Gaaswaalkaad sheegaysa baabuur ku shubaa taasa.
Dad ku soo jeeda buu arkay de uu yaabayba.
dee Dee xaggiibu kaga kacuu ku baraarugay, moogta.
Haye.
Ay kusoo noqona xaggii dhambaaladii mako.
Waa tahay, Xasan.
Laakiin weli waxaan sugaynaa maalinta aad ii sheekeyn doonta. Iminka anigo baa kuu sheekeyn doona.
Waa tahay, waan isku dayi doonaa anagu.
Sheeka waa sheeka keentaa kaga dhig.
Waa tahay, codka saddexaad in soo qaban doona muxuu yahay?
Telefon, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa magacaygu waxaa weeye Cali Sooti.
Cali.
Haa.
Iyo salaamaysa, Caliow.
Waxaan salaamayaa caroos xaafadda lixaad ka dhacay.
Haye, Kaarsiis.
Roobleegweyne la yidhaahdo iyo gabadh Deeqa la yidhaahdo.
Haye.
Iyo anigoo salaamaya ehelkiisii iyo wixii qaraabadiisii oo dhan.
Haye.
Talabaadna waxaa salaamaya saaxiibkay Sadaaq Sufaaj.
Haye.
Iyo asxaabta inta kale hadda saaxiib.
Haye.
Iyo magacayga muuqayga wixii garanaya.
Haye.
Iyo Zakariya Carab anoo salaamaya. Ibrahim Suudani.
Haye.
Xamse Badeeca iyo Cilmi Sacad.
Waayahay.
Iyo weliba anagu idooga nin kaloo saaxiibka iyo Samiir Cabdilaahi la yidhaahdo.
Haye.
Mabruuq baan leeyahay carooskaana, saaxiib.
Hambalyo, hambalyo, aad baa umahadsan tahay saaxib. Haye, Mako.
Waa tahay. Heeskan soo qabanayna muxuu yahay?
Laba wiil maan iska daba marnay, soo ma?
Wiilashii weeyaan caawa waxaa inoo socday.
Waa wiilkaa ku celina. Ayayay.
Waa fanaankii Tubeec.
Oyayay, waa Fanaankii Maxamed Salmaan Tubeec. Heesuu wuxuu
Noolaade waagaan nanaabinayse, maxaad igaaga nabantahay odinaadinaysa nacamkuodhan maaye. Ka noolaade waagaan nanaabinayse, maxaad igaaga nabantahay odinaadinaysa nacamkuodhan maaye. Nasteexoy ninkiinoo laxiin baa u taali. Nimca male adduunyaduna soo malma mooye. Nasteexoy ninkiinoo laxiin baa u taali. Nimca male adduunyaduna soo malma mooye. Abaguna baad ku gaadhood sigaygin aragtee, maxaad igaaga nabantahay odinaadinaysa nacamkoodhan maaye. Baguna baad ku gaadhood nafsigaygin aragtee, maxaad igaaga nabantahay odinaadinaysa nacamkoodhan maaye.
Si Allah ka waraabi Maxamed Suleymaan Tubeec. Qaadano daawadayaal, warqadani waxay ka timid waxa weeyaan Faadimo Cabdi Muuse ayaa diraysa hambalyo aroos u diraysa lamaanaha kala ah waxa weeyaan Raxiima Waqsama iyo Cabdiraxmaan oo arooskoodu ka dhacay waxaa xarunta caasimadda. Waxaanaan leenahay Bandar Jadiid ayaa doonistaasi ama aroosku ka dhacay. Faadimo Cabdi iyo dad kaloo badan ayaa hambalyadaasi iyagu u diraya lamaanaha arooskaasi oo aan u rajaynayno aroos khayr qabo, eebo ka dhigo, aamiin, Alla aqbalo. Daawadayaal, intaas iyo in ka badan ayaan anaguna ugu sii daraynaa, iyada oo weliba hambalyooyinku qaar kaloo fara badanna ayaa khadka inoogu jiraan. Bal aan u tabiyo Abayo Mako.
Isla xaruntaasi Bandar Jadiid warqad kale ayaa inooga timid.
Haye.
Faadimo Cumar waxa ay inta aan warqadaasi bilaabin waxaan mudnaanta siinayaa telefoonada.
Warqadii telefoon ma ka
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Ayo, marka waan ku salaamaya adiga horta.
Aad baan kaaga qaadoono.
Ayo, Xasana waan salaamaya kula fadhiya.
Waan kaa qaadna, walaal.
Ayo, waxaan salaamaya madaxweynaha dalka ayaan salaamaya, marwadiisaan salaamaya Khadra Maxamed Xayd.
Waka.
Waalidadeedaan salaamaya, hooyaday Sacaade Cismaan, aabbahay Fure Jaamac waan salaamaya, magacayga waa Furdisa. Odayaygan aad u jecelahay Liibaan Cabdi waa beriyaan salaamaya.
Waaya.
Inanteeda ereysan baan salaamaya, walaalkay Cabdiraxmaan baan salaamaya, walaalkay Sahal baan salaamaya, walaashay Fadwo waa lagu qaban salaamaya. Ciyaalkayga oo dhan baan salaamaya, inan saaxiibada Jawhara la idhahdaan salaamaya.
Haye.
Magaalada Jabuuti oo dhan intay garanaysa, intaa garanay baan salaamaya. Inigana waan salaamaya, salaan kashkii alaabta iga soo galaan igu salaamaya.
Annaguna kaa guddoonay taa iyo tulamidaan kuu soo diraynaa. Warqadii Bandarjadidii ku socay.
Faadimo Cumar waxa ay hambalyo caroos u diraysaa carooska Cali Khayre iyo Fatxiye Yuusuf oo carooskooga ka dhacay, baa tiri, sidaan hore ugu soo sheegay, xarunta Bandarjadi Axaddii aanu soo dhaafnay baa tiri. Waxa ay ka leedahay lamaanahaasi sidii caadadaba Eebba haynisiyo wad khayr qaba.
Aroos wacan ee wanaagsan.
Aamiin baan leenahay anaguna.
Hambalyo dhalasho weeyaan. Hibo Casoowe waxa ay jeceshahay in ay halkan hawada salaan uga mariso qurux badan hambalyo dhalasho iyadoo joogta dalkaas Etoobiya. Waxa weeyaan saaxiibadeed oo wiil ugu dhashay dhakhtarka ku yaala halkaasi habeenkii Sabtidu ay soo gelaysay, waa magaaladaasi Dirdhab. Waxaan urjinaynaa curadkaasi curad wanaagsan kii dadka diintiisa iyo dalkiisaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Hibe Casoowe waxa ay leedahay: anoo ka faaidaysanaya munaasabadan, waxaan jecelahay in halkan salaam uga diro qaaliya qoysaskayga iyo ehelkayda oo ku nool dalka Jabuuti iyo weliba dibaddiisa.
Waa tahay, telefon. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Kaafiya Furaale waa Cays, waxaan ka soo hadlayaa Belbela. Waxaan salaamayaa aad labadeeda waalid ee qaaliga, aabbahay oo la yidhahdo Furaale waa Cays iyo hooday Xaawo Jibriil. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalahayga Jooga Dirdaba, Nimco Buraale Wacays iyo saddexdeeda ciyaal ee aad aan u jecelahay runtii, iyo walaashay Basle Buraale iyo ciyaalkayga iyo walaasha waxaan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibadayda qaaliga Caashi Maxmed Muuse, hablaha dhammaan saaxiibadaha Dirdaba joogta aad baan u salaamayaa. Waxaana salaamayaa madaxweynaha wadanka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadraxayn gebi walaalahay aad baan u salaam. Walaasha waxaan salaamayaa Soodaan jooga. Asalaamu calaykum waraxma.
Waa tahay.
Aad iyo aad baanu ku salaameynaa. Reer Dirdhabe dad badan ayaa halkaasi iyagoo ku nool aan salaameynaa oo mar kastaba si fiican noo soo dhaweeya. Hambalyada maxaa kuwa ku harsan xagga dhambaalada iyo warqadaha?
Hambalyo dhalasho ayaa gacanteeda ku jirta. Mahado Aadan Yuusuf ayaa waxay hambalyo dhalasho u diraysaa walaalkeed oo wiil ugu dhashay dhakhtarka Daaralxanaan Axaddii aynu soo dhaafnay bay tiri gabadhaasi. Qaraabada Mahado ayaa sidoo kale u diraya hambalyo dhalasho wiilkaasi yar oo anaguna aan leenahay soo barbar wiilkaasi yar, noqona kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, aamiin ayaan leenahay. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan, Xasan.
Farxaan Daahir ayaa soo booday. Waxa uu salaamayaa waalididiisa. Marka xigta waxaan salaamaya dhammaan walaalahay meel kasta ay joogaan, Ruun Daahir, Iyaas Daahir iyo Muna Daahir. Waxaa kaloo aan salaamayaa adeerkay, habaryaraashay iyo siday u dheyihiin ehelkayga oo dhan, iyaga oo xaasaskoogaan kala qadqadin iyo caruurtooda. Farxaan waxaa kaloo sii salaamay dhammaan asxaabta dugsiga aan wada dhigano oo aan leeyahay hambalyo iyo bogaadin meel kasta iyo mar kasta barnaamijka aad soo daawanaysaan. Halkaasi ayaan idinka xasuusanaya oo salaantiina aan hawada idiin soo marinaya ayaa uu leeyahay. Waa mar kale iyo telefoonadii inta u dambeysa kulle nasiib talo yeelan doona.
Waa tahay, telefon Xasan oo mahayno. Waa waxa aan isdul taagnay, waa gabagabadii barnaamijkeena. Heeska ugu dambeeya aan kaga baxayna muxuu yahay?
Kullidii heel waxaad soo qaaday kulli waxa weeyaan waa inamo sooma?
Inamo, gabadh baan
De laazim gabadha baan ku farxnaa.
Waa tahay, Kaltuun Bacado ayaan ku kala tegaynaa daawadayaal.
Inta ka horeysana waxaan leenahay waa Makiyo Ha idin lastaas iyo nabadgelyo inta toddobaadka dambe aan gaadhayno saasaan kusoo koobaynaa.
Xasan Cilmi. Nabadgelyo iyo kulanti habboon.
Salaanta markay kooban tahay ayay nafaqo leedahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay.